Maalinta sideedaad waxaa socda dibadbaxyo ay wadaan dadka Soomaali Kenyaanka ah. Dibadbaxyaasha ayaa ka cabanaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, sida ay sheegeen in hay-adda xirtay xafiiska deegaanka Calanjuqur ee UNHCR iyo weliba in ay xiri doonto hay-adda Faa'iida oo ah hay-ad maxalli ah. Haddaba dibadbaxyaasha ayaa xireen wadooyinka waaweyn ee soo gala xerada qaxootiga Xagga Dheera, waxayna wadooyinka ay ku gubeen taayaro, iyadoo dibadbaxyaasha ay hortaagnaayeen baabuurta soo galaysa xerada qaxootiga Xagga Dheera iyo kuwa ka baxaya, kuwaasoo diidan inay gudbaan. Haddaba qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo haddaba qaar ka mid ah dadka dibadbaxa wade ayaa Goobjoog uga warbixiyey, waxaana hadalladood ka mid ah sida tan.
Annaga wayna khiyaanta, khiyaanada UN baana ku soo bixisa annaga, taasoo aawadeed ay tahay inay markay soo degaysa Kambicoos process soo martay, processkiisa lagu siiyey saddex muslim way nagu khiyaantay. Waxay tiri qaxootiga Kenya la tiray waayaan baan dhahnay, saxiix baa la gaaray. Waxay tiri wax sii kala dameeyey kaambiyaasha loo kala rari, waxaa la rari la yidhi, waxaa la rari baa la yidhaahday Kambicoos, Ifo 2 ku xigaa la yidhaahday. Kambicoos waa la raray, Ifo 2 lama rarin. Waa qoobka ay nagu khiyaantay. Laba waxaa faa'iida NGO waxay ahayd loo kala soo dirsaday, iyadoo cidna noo sheegin waxba ayay waraaq u keentay, iyadoo waxba noo dignin ay bixinin.
Wuxuu ahaa ujeedka asaga hay'adda UN head yaan maaragtay yaa khalad nagu samaysay oo na khiyaantay, khiyaano weyn bay nagu samaysay. Markii hore oy degaayeen waxay naga codseen waddanka in maarata aan ku soo dhaweyno, waan ku soo dhaweynay waddanka aan shalay ku soo dhaweynay. Haddana waxay sameeyeen ayaga oo qaxootiga u dhexbeeyeen, haddana waxay sameeyeen waddanka intay burburiyaan inay haddana anagoo islaaman haddana ay geedi bilaabaan, Ay iska guuraan.
iska guuraan.
Midda kale waxay sameeyeen
Hadda marka qaxooti baan noqonay, markay marka tala sineed markaas iyada war baa naloo sheego, Ilaahay magantiisaa tahay, dadka in wax loo qabanayo oo deegaanka wax loo qabanayo oo maaragta dadka ay xaq leeyihiin baa naloo sheegay. Laakiin hadda markii dambe arrinta iyadeeda aan ogaanay, waxaanaba noqonay qaxooti annaga waa sabool iska noqotaba. Marka waqtiga arrin ku fiicneed waqti aan ahayn baa layidhi waa la raray. Marka hadda markan in la raro maaragtay haddii sida aan rabno la yeelo, maaragtay qaxootigiina wuu degan yahaan jecel lahay. Haddiise la waayo sidaan rabna la waayo, waxaan leenahay qaxootiga naga guur.
Aad iyo aad umahadsan. Isku soo wada xooriya, tan iyo markii ay bilaabeen dad dibadbaxa ay wadaan dadka deegaanka ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanka Faafi ee dowladda ayaa dhowr jeer ku kulmay magaalada Nairobi, waxayna isku fahmi waayeen ajandaha kulanka. Waxaana arrintaasi Goobjoog u xaqiijiyey mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka Faafi.